بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allaha oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteen Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sameeyey isbedel golaha wasiirada. Qodobka labaad, wasaaradda dowladda Puntland, madaxweynaheeda oo ku dhawaaqay inuu lacag samayn doono ay leedahay Puntland. Qodobka saddexaad, qadiyadda Ceerigaabo. Waa mar koowaade, Xasan Sheekh Maxamuud sidii caadadaba u ahayd ma laha mowqif midaysan oo uusan iska badbedelin. Isbedelkan lagu sameeyey wasaaradaha waxaa saldhig u ah in laga takhaluso Cabdirasaaq, wasiirkii batroolka. Waxaa la soo geliyey suuqa dacaayad ay wadaan Xasan iyo raggiisu oo ku saabsan inuu wasiirku madaxweynaha lacagihii batroolka ka dhacay. Waxaan maqli jiray "Do if you damn if you do, damn if you don't." Hadday run tahay, Xasan waa khaa'in tuuga. Dee tuug la dhacay oo tuug kala dhacay inuu lacag ay ka wada hadlaanba maahayn. Lacag haddii ay jirto, inay dowladda Soomaaliya iyo akoonka bangiga ku dhacday yahay. Marka hadday xadayeen oo wada xadayeen oo uu ka xaday, waana versionka iyagu faafinayaane, hadda waa ceeb Xasan Sheikh u taal iyo caar ku yaal iyo wixii lagu bartay oo ahaa musuq iyo tuugo. Hadday been tahay oo versionkan aan sheegi doono ay run tahayna, hadda iyaduna ka sii daran. Labada jeerba waa fashilan yahay. Xasan iyo Cabdirasaaq waxay heshiis ku ahaayeen, saaxiibna ku ahayn, kuna wada socdeen, campaignkana ku soo galeen khaladka iyo buuqa ka jira Hirshabeelle in la saxo. Oo maxaa lagu saxaa? Hirshabeelle caasimadii iyo madaxweynihiiba isku reer baale, laba reer baana wada degan meesha. Marka Abgaal in la siiyo caasimadda, madaxweynahana lagu celiyo qoladii lahaan jirtay oo ahayd Xawaadle, ayay ku soo galeen campaignka. Xasan waa transactional. Qofka markaasuu isticmaalaa, markuu ku danaystana waa tuuraa. Keligiisna maaha, waa iyagoo dhan, waa caan bay ku wada yihiin. Markaas waa qof fiican, laakiin markay hawshooda ka qabsadaan cid kale ayay kula shirkoobaan. Xasan iyo Cabdirasaaq heshiiskii noocaas ahaa waxaa dhexda u galay oo buuq ku kiciyey Sambaloolshe oo booskaa yaroo uu helay ku gatay qadiyaddii Hirshabeelle iyo reerka ay ka soo jeedaan isagii Cabdirasaaq ee Xawaadle iyo Cali Guudlaawe oo ka dagaalamaya kursigiisa in laga qaado. Xasan waxay kaga adkaadeen inuu iyaga raaco. Xasan iyagu raacay. Cabdirasaaq dhowr jeer buu u sheegay, sida ilaa aada ugu dhow ay ii sheegeen wasiirka, wuu ka diiday. Xalay baa loo yeeray, waxaa la yidhi: "Maadaama aad diiday, waa kala faatixaysanay, waddadaada khayr Allah dhigo, anna waddadeeda khayr Allah dhigo, qof kalaan keensanayaa meesha." Wasiirkaas waxaa shaqada looga qaaday qadiyaddii Hirshabeelle oo ahayd in madaxweynaha iyo la kala qaybiyo caasimadda oo labada reer wax loo qaybiyo, oo ay dareemayeen cadaalad darro sanadahan oo dhan ay ka dacwoonayeen. Qodobkaas ayaa saldhig u ah kala badbedelka wasiirada. Waxaan tala siinayaa wasiirada hadda qaylinaya uu ka mid yahay Fartaag: haddaa laydin isticmaalayaa, daqiiqada kadibna sidii istaraashadii baa qashinka laydinku daraya. Gedo dagaal uma baahna, xabadna uma baahna. Gedo wadooyin, buundooyinkaoo loo dhiso. Afarta buundo oo Gedo gasha afartuba waa jabeen. Xasan dan kama gelin, Fartaagna dan kama gelin. Iska dhaaf inay Gedo wax u dhisaan ama wax u qabtaane, dadkii reer Gedo oo Muqdisho joogay baa la boobaya. Waxaa boobaya Xasan iyo xildhibaano uu kaga iibsaday dhulkoodii, uu kaga iibsaday cod ay siiyaan, oo dastuurkii uu baaranayay. Dastuurka waa boobayay, umana laha xaq. Dastuurku ma aha waxa isagu iska badbedelan karo. Ansax weeyana wuu haystaa ninkii madoobaa, oo wax walba waa ansax leh na wuu haystaa. Qodobkaa marka waa idiin digayaa, qolyihiinaas la isticmaalaya maanta ha ku ceeboobinina, maalmaha haree ha ku fashilminina meesha. Qodobkaa intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, Dani wuxuu yidhi: "Waxaan samaysanayaa lacag." Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran lacagta waxaa iskale iyo monetary-ga dowladda Soomaaliya iskale.
Dowladda dhexe hadda ka hor maro badan baa iga maqasheen. Maamulka Puntland, nimanka elite-ka ah ee maamulaa waa anti Somalia government building. Soomaaliya dowlad in loo dhiso bay ka soo horjeedaan. Keligood ma aha, waxa ina haysta oo dhan dana shakhsiya bay ka shaqaynayaan. Waxay ka shaqaysanayaan ganacsi ayagu ay leeyihiin oo ay lacag ka helaan. Hadba dhankay ugu badisay la aadayaan. Soomaaliyana waxay ku socotaa mar dhow in khariidada laga tirtiro wax layaha Soomaaliya, dalkan oo dhanna lagu daro ama Etoobiya ama Etoobiya iyo Kenya loo qaybiyo. Adduunku waa ku daalay, 34 sano ayay marayaan. Siyaasad ay leeyihiin lama arko, ujeeddo ay leeyihiin lama arko, wax sovereignty-ga iyo madax banaanidooda ilaalinayo ay leeyihiin lama arko. Maalan, tusaale halkaa ka bixinaya, Xasan Sheekh maalin dhaweed Ankara heshiiskii uu soo saxiixay waxaa ku jirta territorial integrity, waxaa ku jirta independence iyo Somali unity. Marka independence waxaa laga reebay kelmaddii ugu muhiimsanayd oo ahayd political independence. Soomaaliya siyaasadeeda inay u madax bannaan tahay baa laga reebay. Waxaa Soomaaliya waa madax bannaan tahay oo yaa inay madax bannaan tahay diidan oo Soomaaliya ay xor tahay, waddan xor oo calan leh oo 60-kii xoroobay? Waxaa la diidan yahay waa political independence. Xasan waa saxiixaya, kan kale waa saxiixaya. Marba haddii xoogaa lacaga la siinayo, khalaas. Deni hadda wuxuu violation ku samaynayaa dowladnimadii Soomaaliyeed. Wuxuu rabaa inuu burburiyo qarannimadii Soomaaliyeed. Laba lacagood baan kala yeelan karnaa, wadamo federaal oo laba lacagood leh baa jira, waa doodiisa. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran shan waxyaabood oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Garow waa lagu qoray Accord 1 iyo 2. Faroole ku qoray, qofkii ugu horreeya oo diidayna Faroolu noqday. Intiibay ku socdaan. Cabdiweli siduu ku socday, Soomaaliya Muqdisho maaha, Muqdishona Soomaaliya maaha. Kana waa sidoo kale, lacag baan samaysanaynaa, confederate inaan noqono weeye, waddan ka baxsan waddanka Soomaaliya. Wax ay rabaan oo aan ahayn inay meesha iyagu haystaan haba yaraatee lama arko. Caqli xumada noocaasa baa Soomaaliya hadda ku socotaa. Aakhirkana waxay dhaxal siin doontaa in taariikhda iyo juqraafiga laga bedelo. Adduunka waxaa ka socda boob. Israa'iil waxaa la siiyey green light inay Lubnaan qaadato, Syria bar qabsato. Hadda Golan Heights waa soo dhaaftay, waatan gudaha ku jirta. Meesha qolada hadda qabsatayna iyadaa wadatay oo la socotay. Caalamkii oo dhan baa la rabaa Israa'iil shiweyleed in loo bedelo. Adduunka o dhan baa juqraafiga la bedelayaa. Abasinia iyadana inay waxay rabtaa badda yeelato oo ay badda qabsato. Say ku qabsan doontana waa waxaa weeye waa siyaasigaas aan hankana lahayn, qabkana lahayn, Soomaalinimaduna aysan ku jirin. Lacag haddii la siiyana sidii haweenkii waddada taagnaa jirkooda gadanayay diyaarka u ah inuu wax walba saxiixo. Kulligood waa jawaasiis iyo dad u shaqaynaya. Waxaa la yidhaahdaa qaarna waa jawaasiis, qaarka kalena waxaa la yidhahdaa useful idiot. Waa la isticmaalayaa isagoona ogeyn. Intooda badanna waa intaa, ama dhammaantood ama kulligoodba waxay u socdaan dana shisheeye inay hormariyaan. Qadiyadaasi waa qadiyad lid ku ah madax banaanida Soomaaliya, lagamana raali noqon karo. Wax lacagoo ay samaysan karto Puntland oo u gaarihi ma jirto. Somaliland markay samaysanaysa waxay dhaheen Soomaaliya waa ka go'nay. Idinku caddeeya marka meesha u socotaan. Ma go'aysaan oo inaad go'daan baa rabtaan? Haddaad go'aysaan, maxaad ku go'aysaan? Based on what? Qoladaas waxay ku go'ayeen British Somaliland baanu nahay oo markii hore aanu keligay xor noqonay oo dal gaaraan noqon karnay sida Jabuuti. Idinku maxaa ku go'aysaan? Qaybtaana ka tirsanaydeene, maxaad xornimada aad gaarka u hesheen maxay tahay? Xuduudiinnu waa tee? Ma arkaysa? Kelmadaasna intaasaan ka oranaya. Qodobka saddexaad, Ceerigaabo waa magaalo la wada degan yahay, qolo gaar u lehi ma jirto. Laba qadyadoodba ha la joojiyo. Yaan lagu dhammaan meeshaas oo aan la islayn oo dadka la barakicin, iyadoo aakhirka la tegi doono sida dhabta ah oo rasmiga ah. Qodobka koowaad, dagaal loogama baahna. Qodobka labaad, hal dowladii ma maamuli karto laba maamul oo isgarab yaal sida Gaalkacyo oo kale. Waa in laga dhisaa Ceerigaabo. Haddii la kala degan yahay, isku maamulna aan la ahayn, isku siyaasadna aan la ahayn, Somalilandna ay maamul tahay madax bannaan oo gaara oo madaxweyne gaara leh oo Cira u taliyo, SSC Khaatumana ay tahay dad gaara oo madax bannaan oo maamula oo Firdhiya u taliyo, markaad isku dhammaataan wax aydinaan ka fursan doonin. Haddeer hadiidinina. Haddeer intaa wada fadhiisataan, political heshiis gala, heshiis amni iyo heshiis siyaasadeed gala. Qolo waliba xaafadda ay deganta. Waxaan maqlayaa, anu weligay ma tegin Ceerigaabo, inay kala soocan tahay. Hadday kala soocan tahay waa heer sare. Kuwaan Gaalkacyo waaba isku dhex jireenba, ma ujeedaa? Haddayba kala soocantaho, inteeda badan ay la kala degan yahay, laba dhinac loo kala degan yahay, laba daamood.
Dee qolo waliba daanteeda ha maamulato, hana la wada deganaado, walaala ha la ahaado, amni iyo ammaanna ha lagu deganaado. Xabadna yaan dadka masaakiinta oo muslimka oo meeshaa degan la barakicin. War dadka barakicinta ha laga daayo, xabaddana ha laga daayo. Anugu qadiyadaas intaasaan ka taagan. Hadda ka hor kelmadaan iri baa la ii sheegay oo la i xasuusiyey. Waxaan ku idhi Ceerigaabo ha lagu daro maamulka Khaatumo, dekad ha looga dhiso, Laascaanoodna ha ahaato magaalo madaxdeeda. Anugu qaybtoodaan ka hadlayay ee dad kale dhulkood in lagu duulo diinta Islaamkuna ma bannayn, mana ogola. Qofka gurigiisa lagu duulayna xaq buu leeyahy inuu dagaalamo. Dagaalkaasina dagaal xaqa oo jihaada wey, jihaadu dafci baa la yidhaahdaa. Waa difaac aad difaacanaysid maalkaaga iyo hantidaada iyo awlaadaada iyo caruurtaada iyo reerkaaga, dignitygaaga iyo sharaftaada. Ciddii duulaanku waa iska dhicinaysaa. Marka qadiyadda aad ha looga fiirsado. Xabadda inta dhulka la dhigo, labada qolaba realityga ha laga wada hadlo. Ciro waa inuu realityga ka hadlaa, ah qayb uusan xukumi karin oo ka madax bannaan inay ka mid tahay Ceerigaabo. Firdhiya waa inuu ku darsadaa maskaxdiisa iyo caqligiisa inay jirto qayb uusan dadkeeda shuqulna kulahayn, qixinna karin, xoogna kaga qabsan karin dhulkooda. Kelmadaasna intaasaan ka odhanaya. Si guud Soomaaliya waxaan leeyahay, war waa laydiin tashadee, idinku ma tashateen? Siyaasiga laydiin soo dirsaday dana shisheeyuu hormariyaa oo faafiyaa. Ninkii damca inuu wax idiin qabtana idinkaa ku yaaco oo laydinku isticmaalaa. Xasankii shalay aad garab ordayseen, odayaasha reer Muqdisho ilaa half a million people buu qaxooti kaga dhigay Muqdisho gudaheeda. Yacni waa baartay, waa fiiqday dadkii. Saqda dhexe baa carruur iyo haween hurda loogu dhacayaa gurigooda. Maxaad ka faa'iideen marka ninkii aad garab ordayseen oo aad tolla ayay ku soo raacdeen? Soomaaliyay, tashada, waa laydiin tashaday, danaysta, dantiinana ka fakara. Intaasaan odhanayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.